Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaani waa KNN, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka maanta. Dowladda Soomaaliya oo hawada magaalada Muqdisho maantay ka celisay laba diyaaradood oo sida ciidamada ilaalado ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo war ka soo saaray ciidamada maamulkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay maantay ka celisay hawada Muqdisho. Warar dheeraada oo ka soo baxaya dagaal culus oo geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Lugahaye ee gobolka Awdal. Koox xubaysan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ku dilay magaalada Hawaase ee dalka Etoobiya. Militariga Soomaaliya oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku soo bandhiga hub iyo rasaas ee Al-Shabaab ay kaga furteen howlgallo culus oo ka dhacay gobolkaas. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo beri qabyatiraya dastuurka dalka xilli dood adag ay ka taagan tahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay rag loo haystana dhac ay dil ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo qaaday tallaabooyin culculus.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Mar kale isu maqal wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn wararka maantay. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha labaad ee Febraayo, sanadu waa 2026. Kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa maantay hawada ka celisay laba diyaaradood oo kasoo kicitimay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, kuwaasoo sida ciidamo ilaalo ah madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ciidamadan ayaa kusoo wajahnaa magaalada caasimadda Muqdisho si ay u sugaan amniga madaxdan oo ka qaybgalaya shirka mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda, kaasoo lagu waday in gelika dambe ee maalinta berita iyo horaanta Talaadada inuu ka furmo magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay bixisay amar culus oo labada diyaaradood dib loogu celinayo halkii ay ka yimaadeen, kadib markii dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu eedeysay dhinacyada Jubbaland iyo Puntland inay suurad xumeynayaan amniga magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale dowladda ayaa waxaa laga soo xigtay in Jubbaland iyo Puntland ay sidoo kale jebiyeen qaar ka mid a qodobadii dhowaan ay ku heshiiyeen guddiyada matalaya mucaaradkii dowladda oo wadahadallo ku yeeshay magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay ku dooday in dhinacyada loo ogolaada ilaa iyo 40, waa 40 ilaa iyo 50 askari oo isugu jira ciidamo caadi ah iyo kuwa dharcad ah, kuwaasoo sugaya amniga madaxdan. Laakiin waxay sheegtay inay soo qaateen hub aada u culus iyo sidoo kaleeto ciidamo tiro badan, isla markaana ay yihiin kuwaas kuwa suurad xumeynaya amniga magaalada Muqdisho. Jubbaland iyo Puntland arrintaa way ka hadleen, waxaana sheegeen inay arrintaanay tahay mid khatar gelinaysa amaba khatar gelisay amniga ciidamada ilaalada ahaa ee madaxdan iyo sidoo kaleeto saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo diyaaradda saarnaa. Haddaba warka ka soo baxay Puntland iyo Jubbaland ee arrintaa looga hadlay waxaa soo koobaya waryahayga Saciid Xasan Faarax.
Xukuumadda Puntland oo war ka soo saartay diyaarad siday ilaalada madaxweynaha Puntland ee ciidamadiisa oo magaalada Muqdisho u safrayey ayaa waxa ay si weyn u cambaaraysay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku eedeysay inay khatar gelisay nolosha saraakiil ka tirsan xukuumadda iyo ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxweynaha Puntland oo safar u ahaa magaalada Muqdisho, iyagoo hordhac u ahaa shirka lagu ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay ilaa iyo wakhtigii ay Puntland iyo guud ahaanba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbaleen ka qaybgalka gogasha ay dhigtay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabooyin uu dhammaantood uga gol lahaa in uu fashilmo gogosha halkaasi la dhigay ee lagu madlan yahay. Arrintan ayaa dhacday kadib markii guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka iyo guddiga diyaarinta shirka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay isla meel dhigeen.
Habsami u socodka shirkaasi. Warkan ka soo baxay Puntland ayaa lagu ogeysiiyey dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaan marnaba la aqbali karin habdhaqanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu kala fogeynayo wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xukuumadda Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaad moodaa inay haatan sii kala fogaadeen, maadaama ay xaaladdu halkaasi gaadhay. Dhinaca kale, diyaarad ka timi magaalada Kismaayo oo iyaduna siday ciidamo gaar ah oo uu leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa iyadana hawada laga celiyey. Hase yeeshee Jubbaland ayaa iyana war ka soo saartay arrintaasi. Xukuumadda Jubbaland oo war soo saartay waxa ay si adag ay uga xumaatay go'aanka ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu celiyey wafdi hordhac u ahaa iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka celisay diyaaraddaasi hawada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho, islamarkaasna ay sheegtay inaysan soo degi karin. Xukuumadda Jubbaland ayaa waxa ay ku eedeysay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in aysan diyaar u ahayn in ay sii wadaan shirka halkaasi ka socda, islamarkaasina ay doonayaan inuu fashilmo, maadaama ay ilaaladii gaarka ahayd ee madaxda halkaasi imaanaysa ay celinayaan oo ay haba yaraatay oggolayn. Jubbaland waxay sidoo kale sheegtay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay tahay mid ay ku ceebowday oo aan ahayn markaasi mid munaasaba. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka cagajiidayso shirka wadatashi ee Muqdisho lagu wado inuu ka dhaco, waxayna u muuqataa in ay ka go'an tahay inay waddo walba oo ay marid lahayd oo ay shirkaasi ku baajinayso ay isku dayeyso sidii ay ku baajin lahayd. Jubbaland iyo Puntland ayaa ka mid ah diyaaradaha ay maanta hawada laga celiyey ee waday ciidamada gaarka ah ee labada madaxweyne, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada ka celisay, islamarkaasina ay sheegtay inaysan ka soo degi karin magaalada Muqdisho. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhinaca kaleetana, faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaraha ka dhashay dagaal maleeshiya hubeysan ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Tora Bora oo dabcan gobolka Awdal ka tirsan. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya gobolka Awdal ayaa waxay ku soo warramayaan in halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo hadda ka socda weli halkaas ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu dhexeeya laba maleeshiyo, isla markaana ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa culus. Waxaa lagu warramayaa inuu yahay dagaal aada u culus, islamarkaana geystay khasaare kala duwan. Maalmihii ugu dambeeyey Somaliland ayaa gobolka Awdal, gaar ahaan Lughayo deegaano hoostaga, waxay ku daabulaysa ciidamo militari ah, laakiin waxaa lagu eedeeyay Somaliland inay ku guuldareysatay xakameynta maleeshiyada ku dagaalamaya halkaas. Dhinaca kaleetana, militariga Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku soo bandhigeen hub iyo rasaas Al-Shabaab ay kaga furteen howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryahayaga Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo warramay Jowhar.
Ciidamada kumaandoska ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal nadiifin ah ka sameeyey dhulka hoodka dhinaca waqooyi kaga beegan Jabadgodane, gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalka inta uu socday ayaa ciidamada waxa ay gacanta ku dhigeen qoryo iyo rasaas ay tuureen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo firxad ahaan ugu cararay goobaha lagu baacsanayay. Taliyaha ururka 171aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Mustaf Cali Timoweyne, ayaa sheegay in ay ciidamada weli ay wadaan howlgallada ay ka wadaan dhulka hoodka Jabadgudane. Waxaa taliyaha hadalkiisa intaas kusii daray in ciidamada ay arkayaan meedad aada u tiro badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo dagaaladii ugu adkaa muddooyinka lasoo dhaafay halkaasi ka dhacayay ay ku dhinteen. Tuulooyinka hoostaga Jabadgudane ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka Jabadgudane iyo deegaanadaasi, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay halkaasi ka wadaan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa hore u sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socda oo inta badan lagu dabagelayo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo kasoo gudbayo degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Guud ahaanna wararkii maanta ee kala socotay KNN waa naga taa, daawadayaal.